In aynu maanta ka warranno waxbarasho iyo horumar waxay ku xidhan tahay nabadgelyo inaynu helno. Nabadgelyo haddii la waayo, iskuulla la baran maayo, meel loo shaqo tegi maayo. Maanta waynu ognahay laba meelood baa nabadgelyo darra ka jirtaa, waa degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Togdheer, tuulada Cali Saahid. Waxaan leenahay hawshaasi haddaan halkaa lagu qabanin, waxay keeni kartaa in meelo kale ay u fido. Hawshaasi in halkaa lagu qabto oo odayaasha iyo waxgaradku, Muusow, Xaaji Muusow, dadka adigu aada hormuudka u tahay hawshaa in loo kaco oo xukuumadda iyo lagu garab galo guddiyadii hore ku jiray oo hawshaa halkaa lagu baktiyo oo aanay nagu soo faafin ayaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa. Taas baan anigu doonayaa inaan ku darsado oon hadalkayga ku daro, maxaa yeelay gobol ahaan saameyn weyn bay annaga nagu yeelanaysaa runtii, waana ka warwarsannahay. Markaa in hawshaa halkaa lagu qabtaa baanu jecelnahan soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guud ahaan dadka ka soo qayb galay xafladdan. Asalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.